Aad u cambaaraynaynaa falka waxshinimada ah oo ay gabari gabar u geysatay ilmo yar gacanteeda ku jira, ayadoo ay mas-uul ka tahay, ayada oo ah hooyo dhowr iyo toban ilmood haysata. Waxa weeyaan waxaan runtii ku kalsoonahay oo aan ka soo shaqeeyey oo aan ahaa dadkii runtii mudaaharaadyada abaabulayay kiiskii Caasho Ilyaas oo cadaaladda u doonayay. Anigu Puntland baan ka soo jeedaa. Waxa weeye waxaan runtii ku kalsoonahay cadaaladda in la marsiin doono dembiilaha. Waxaanan runtii ugu baaqayaa dadka reer Gaalkacyood inay cagta u dhigaan, ku kalsoonaadaan xeer ilaalinta, ku kalsoonaadaan nabad sugidda, ku kalsoonaadaan booliska, ku kalsoonaadaan dowladdu in ay, maxaa la dhahaa, aysan u naxariisan doonin, naxariisna aysan ka geli doonin. Sidii kiiska Caasho loo galay, meeshii ay martay baa la marsiinayaa, laakiin waa in baaritaanada la dhammaystiro. Reasonka waa in la ogaado, sababta gabadha yartaa lagu dilay waa in la ogaado. Kiiskan wuu nala qodo dheer yahay, dadkana wuu la qodo dheer yahay, intaana waa ka ballaaran yahay. Marka kiiskaanayti cagtaha loo dhigo. Waan ka tacsiyeynaynaa, wayna xanuujinaysaa, wayna danqisay dhammaan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Maaha kiis danqiyey gabdhaha reer Puntland keliya, waa kiis kiciyey, danqiyey dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa xeer ilaaliye Muxubo Faysal oo runtii ka geysatay door lixaad leh soo jeedinta kiiska saas. Xeer ilaalintu siday u soo jeedisay aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaana ka codsanaynaa in ay si qodo dheer ay u baaraan asbaabta keentay in gabadhan yartaa qaabkaas loo cadibo, asbaabta keentay in kaamirooyin bannaanka gurigan ay ku xiran yihiin, asbaabta keentay in gabadha yartaa iyadoo saa loo cadibayo aysan bulshadu dareemin, derisku dareemin, dadku dareemin, ehelku dareemin. Dareenkeenna baan halkaan ka diraynaa inta aan, maxaa la yidhahdaa, awoodnaayey. Waxa weeyaan inaanu codkayga kor ugu nidhaahno: maya, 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 maya. Violencega iyo xadgudubka loo geysanayo gabdhaha waa khalad, waana ka danqanaynaa. Waxaana hubaa oo runtii aan ku kalsoonahay dowladda Puntland inay, maxaa la dhahaa, naxariis aysan ka gelin kana gorgortamayn arrintan. Thank you.